Macmala ood uga maarmi kartid bini'aadam. Baaswoor ayaad ku xidhan kartaa oo nin kale ugama baqaysid. Waxay leedahay dhammaan maxalul istimtaac ee dhismaha qoyska saldhigga u ahaa. Biil isii ma jirto, muran iyo maseerna isma taqaanaan. Waa un soo gado oo guriga maru uga dhig, weliba ogow qiimaheedu ma sarreeye. Ganacsadaha reer Maraykan ee lagu magacaabo Elon Musk iyo shirkadiisa Tesla ayaa lagu soo warramayaa inay heer gebangaba ah marsiinayaan soo saaridda xaasas robot ah oo la jaanqaadaya dunida casriga, sida laga soo xogtay The Street Journal. Halabuurkan tiknoolajiyaed ee cusub ayuu si hordhaca u soo bandhigay 51 jirkan safka hore kaga jira hantiilayaasha isnacay ee dunida, kadib markii uu baahiyey sawirro fajiciso ku noqday bulshada caalamka, iyadoo Sebteembar wixii ka dambeeyana suuqa kala iibsiga lasoo gelin doono xaaskii aad nolosha la wadaagi lahayd, oo si hordhaca lagugu sii sheegay qiimaha lacageed ee aad ku iibsan karto. Ma badno. Wararka hordhaca waxay sheegayaan in qiimuhu u dhexeeyo 3000 ilaa iyo 7000 oo dollar. Haddii aad Afrika joogtana, waxaa macquula ayaa laleeyahay inay kusoo gaarto bisha Nofembar ee sanadkan 2023. Qalabka daabacaadda ayaa sheegaya in robotkan uu bateri ku shaqeeyo, kaasi oo socon doona sida wareegga caadada 28 ilaa iyo 30 maalmood. Sida dumarka caadiga u caadoodaan ayuu u caadoon doonaa bishii 3 maalin oo ka mid a ayaynu u joogi doontaa caadadu. Magaca robotyadan aad xaaskii bini'aadamka ahayd uga maarmi karto waa sida ay sheegtay shirkada Tesla, waxaa lagu magacaabaa Optimus. Si aad u hesho, waxaad samayn doontaa xulasho midabka aad rabto, muuqaalka jireed iyo sifo walba oo aad xaaskaaga bini'aadamka ku xulan lahayd. Taasina waxay jaangooyn doontaa qiimaha lacageed ee lagaa siinayo. Midabyada hordhaca ee ilaa iyo hadda la baahiyey waa madow iyo caddaan. Jinsiyadaha dhalashada midabka ayaa lagu salayn doonaa, ma Carab, ma Afrikaan, mise caddaanka Yurubiyaanka ama Ameerikaanka. Intaas waxaa dheer, haddii aad rabto kulan jireed inaad la yeelato, waxaa jira afgarad iyo isfaham aad u isticmaali kartaan, waana baasword gaara oo xifdin kaaga baahan. Sida xogo hordhacu sheegayaan, robotyadan ayaa noqon doona kuwo si toosa loola falgeli karo, buuxina doona booskii dumarka bini'aadamka ay ugu jireen qoysaska.